Islaamnimada iyo diinta iyo iimaanka Ilaahay inoogu deeqay waxaa inoo dheer taqriiban 50kii 40kii sano u dambeeyey isbeddelka diineed ee aan helay ee inugu dhacay waa wax Ilaahay looga mahad celiyo waayo. Isbeddelka diineed ee yimid muddada iyada ah, 60 sano, 50 sano, muddadii hadda lasoo dhaafay, cuquuddii hadda lasoo dhaafay, bulshada Soomaaliyeed wax weyn baa iska beddeleen. Waxaa wax iska beddeleen caqiidadeedii. Waad garanaysaan ummaddu khuraafaadkii iyo qubuurtii iyo wixii wax loo raadsan jiray iyo caqiidada dhibka ka haysta. Sunnadii baa wax iska beddeleen, cibaadadeedii baa wax iska beddeleen, masaajiddii iyo goobihii cibaadadaa buuxsamay. Odayaal iyo dadda baa waagii hore tukan jiray, dhallinyara hadda masaajidda buuxisay. Xijaabkii iyo asturkii baa soo kordhay. Dhinac walbaa saamaynta bulshada Soomaalidu ay gaadhay, ay diintu saamaysay, ilaa ay ka markhaati kacaan bulshooyinka kale. Culimmadooda iyo waxgaradkoodu markay bulshada Soomaalida arkaan iyo isbeddelka ku dhacay way la yaabayaan. Wax kale iska daa, xataa culimmada Sacuudiga markay ama Soomaaliya tagaan ama qurbaha aadaan oo ay arkaan bulshada Soomaalida iyo isbeddelkeeda, masaajid haddaad tagto iyagaa buuxinaya, bannaan haddaad aragto gabadh xijaaban waa gabadh Soomaaliyeed, dhallinyaro masaajid buuxinaya haddaad aragto waa dhallinyarada Soomaaliyeed, haddaad aragto muxuu ahaayey Qur'aan iyo tartankiisa iyo barashadiisa waa dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Caalamka waxaan ka gallay number aada u horreeyaan ka gallay marka la yidhaahdo isbeddelka ay dacwadu samaysay oo bulshadan ku samaysay, waana wax markhaati madoonta ah waay. Odayaashii 40 sano, 50 sano, 30 sano ka hor noolaa, wadciga iyo xaalkaan ahayn iyo xaalkaan maanta nahay waad garan kartaan, wax iska cad waay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, yaa sabab u ah hawsha iyada? Ilaa waxaan gaadhsiisannahay mujtamacaadka kale markaad aaddo, yacni Turkiga aad, Carabaha aad, Eshiya aad, mujtamacaadka kale markaad u tagto, yacni wax weeyaan madaahirta ka muuqata iyo bulshadeenna madaahirta ka muuqataay farqi weyn baa u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, waana wax looga mahad celiyo. Waxaa isweydiin la markaa, maxaa inagala gudboon? Waxaa inagala gudboon dacwadaas midhahaa keentay ee isbeddelkaa keentay ee bulshadeennii beddeshay ee khayrka aan haysanno maanta sababta u ah, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay in la hormariyo, waxay u baahan tahay in horay loo wado, waxay u baahan tahay in la waardiyeeyo, waxay u baahan tahay in la taageero, waxay u baahan tahay in lagu dadaalo inaysan dib u noqonin, waxay u baahan tahay cid kasta oo dhibaato u geysanaysa in laga qabto ayay u baahan tahay. Halis baynu gallay, oo halistii ugu weyneyd waxaynu gallay xilligii waddamada Soomaalidu ay degan tahay ay qabsatay shuuciyadu, ay qabsatay dowladdii milatariga ahayd. Saaad garanaysaan waa tii yacni waxa way soo qaadatay nidaamkii la dhihi jiray hantigoosadka, soo ma ahayn, shuuciyada, markisiyada, oo si cad waddanka loogu dhawaaqay inuu yahay waddan markisi ah oo hanti wadaag ah, oo qur'aankii iyo diintii iyo in lagu jeesjeeso la bilaabay, oo culimmadii ka hor timidna la laayey oo gabasho la galay. Haddii wax yar ay fursad u heli lahayd oon fikirkaa laga hortegi lahayn, Soomaali meel kale hadda laga raadin lahaa, meel kalea laga raadin lahaa. Leanna mabda'a wuxuu ku salaysnaa allana ma jiro, noloshuna waa dabiicad. Yacani waxa weye mabda'a Christian, waxaan u jeedaa markisiga, asal waxaa u ah laa ilaaha walxayaatu maadda, allana ma jiro, noloshuna waa maaddo waaye, noloshu waa tabiici, iska nolow. Wax alla yidhahdo ma jiro, wax diin la yidhahdo ma jirto, wax xaqra la yidhahdo ma jirto, wax kitaab la yidhahdo ma jirto, kulli in la wada inkiro, kutubtii iyo rusushii iyo wixii o dhan meesha laga saaro. Marka halis baynu gallay, Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Laakiin waxaasoo juhuuda waxay ku yimaadeen iyo isbeddelkaasi iskama imaanine.
Dadaal ay culimmada Soomaaliyeed galeen, ama urura ha ahaadeen ama culimo madax bannaan ha ahaadeen, ayaa midhahan soo saaray. Waxay u baahan yihiin marka in aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaalana u mahad celinno culimmadeennii dadaalkaa gashay ee qaarna loo laayey, qaarna loo dhibaateeyey, qaar xabsiyada u galeen, qaar ay dhinteen. Iyagana waxa weeyaan waxay inagu leeyihiin abaal bay inagu leeyihiin. Markay ugu yar tahay inaan u ducayno. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Ruuxii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Haddaad weydaan waxaad ugu abaalguddaanna, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, u duceeya ilaa aad iska tidhaahdo, aad isku qanciso ood is tidhaahdo aleelahay waad u abaalgudday. In badanoo innaga inaga mid a ayagoo qubuurta qabriyada dul fadhiyaa laynaga soo qabtay, soo ma? In badanoo inaga mid iyagoo jaahiliinoo salaad aqooni baa layna baray. In badanoo inaga mid isagoo ribo ku jiraa laga soo qabtay. In badanoo inaga mid isagoo meel yaa dacwadu gaadhay. Waxaani marka saasuu ku yimid, ma aha wax iska yimid. Arrinkaasi waa muhim. Qodobka labaadii waxa weeye doona inaan baraarujiyo, nicmo markaad haysato xasadkaagaa badan. Nabiga sal alla alay waslam xadiidka culimada qaarkood ay taxsiiniyaan: istaciinuu calaa injaaxi umuurikum bilkitmaan. Arrimihiinna inaad guul ka gaadhaan u kaalmaysta inaad qarsataan. Fa inna kulla dii nicmatin maxsuud. Ruux kasta oo nicmo haystaay waa la xastaa. Marba haddaad nicmo haysato xaasid baad leedahay. Marka waxa aan haysanno oo wanaagoo Ilaahay ina siiyey xusaad baan leenahay. Xusaaddaasi marka waxa weeye gaalay noqon, munaafiqiin bay noqon, kuwo la shaqaystay noqon, ku nacas oo innaga inaga dhashay buu noqon. Yacni wax xusaaddu waa badan yihi, xusaaddu waa badan yihi. Nicmadaasi marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo in ay dib u gurasho ku dhacdo. Maanta waxaa soo kordhay taxadiyaad aad u fara badan, challenges iyo taxadiyaad aad u xoog badan oo horey u jirin. Adduunkii baa isu furmay. Dadkii shalay kuu xidhnaa oo adiga ku dhegaysanayay oo culimmada dhegaysanayay oo masaajidda ku xidhnaa, maanta waxay dhegaystaan meelo kaley dhegaystaan. Waa lagula haystaa. Taxadiyaad aan caadi ahayn. 100 janal baa ku furan, 100 barnaamij baa ku furan. Waxaa weheliya ducaaddii iyo culimmadii diinta faafinaysa oo nafta u bixinaysa oo wakhtiga u bixinayay oo reerahoodii iyo ilmahoodii muxuu ahaay uga tegayey oo xabsiyada u gelayay oo u dhimanayay, ayaga laftoodiina wax badan baa iska beddelay.